Gorsheegtu waa baaro 5:20 subaxnimo. Waxaannu magaalada Boorama uga baxnay xagga iyo bariga ama cadceed ka soo baxa. Ujeedka safarkeennu waa inaan maalin ku soo noolaanno buurta labaad ee ugu dheer Boorama. Haddaba waxa cajiiba in safarkaygani dhammaanba safaradii hore uu ka duwanaan doono, maadaama aan ku safri doono lug ama aan lugaynayo. Buurta Awrdil waxa ay kiilomitir ahaan Boorama u jirtaa 20 kiilomitir. Fiid ahaan ama dherer ahaanna waxa ay dhulka ka kacsan tahay 5 ilaa 6 fiid. Isku soo wada duuboo 20 kiilomitir oo dhul ah iyo 6 fiid oo dherera buur qallafsan ah ayaan lug ku tegaynaa kagana soo laaban doonaa insha Allah. La socod wanaagsan akhyaaray. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelkayga soo booqato, fadlan subscribe dheh. Haddii aad nala socotina aad baad mahadsan tahay. Siina share garee si uu muuqaalku meel dheer u gaadho. Gorsheegtu waa cabbaaro 6:02. Waxaanu ku dhex sugannahay buuraleyda dhexdeeda. Hadda mar dhow waxaanu samaysan doonaa qureec insha Allah, idinkuna la socda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Weli safarkeennii baan dhexda uga jirnaa. Buurtii aan idiin sheegayey ee maanta aan tegaynay weli maynaan gaadhin. In badanna magaaladii waan kasoo dhaqaaqnay, ilaa hadda buuro dhexdeed baan ku sugannahay. Buurta idiin sheegaya wata halkaa kasoo muuqata ee halkaa aad ka arkaysaan. Labadaa buurood isku agdhoweeyaan ma dhowa. Intaasoo dhan baan jari doonaa, laagaan ka gudbanaa, dooxiyaan ka gudbanaa, waraqyo kaloo iyaguna dhaadheer baan ka gudbi doonaa. Intaa aan soconno dhan safarkeenu waa lug, mana nasan doono ilaa iyo figta sare han gaarno saaxiibayaal. Idinkuna waxaan idiin rajaynayaa inaad nala socotaan ood nala dalxiistaan maanta. Maasha Allah, eeg saaxiibayaal, cuntada eega, quraaci waa noo diyaar. Quraaci waa kan, ninkanaa noo kariyey. Iminka quraaci baan dhadhaminayna insha Allah. Bal horta sug aan tayadiisa dhadhaminay. Maasha Allah, maasha Allah, aad buu macaan badiyey, aad buu macaan badiyey. Iminka waan cuni doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Iminka waxaan cunaynaa quraacii. Waa quraacii. Waxaan kasoo baxnay xaafadihii 5tii subaxnimo. Iminka waa cabaaro 9kii subaxnimo. Waqtigan ay noqotay inaan quraac cunno. Quraacan saad arkaysaan annagaa diyaarsanay. Oo maaragtaanay marka xaafadaha la joogo gabadh baa u diyaarisa xaafada, laakiin annagaa diyaarsanay oo inta u badan quraaca waxa diyaariyey ninkan. Walowan dhammaantay ku wada gacmo lahayn. Maxaad leedahay saaxiib?
Noon maanta heedhe canjeeradii xaafadan ka raystayba. Waxaan jeclaan lahaa habeenii aroor walba inaan xaafadda iska soo baxan banaanka ku karsadabaniyo.
Sababtuna?
Ma bahasha ninkii soo saaray niyo kaan buu qabay.
Saa u dhadhamaya. Fuulkuna si fiican buu quraacdu dhadhamasa marka quraha lagu cunayo, laakiin marka xaafadda waa isdhexanaysaan maalin kasta is arkaysaan.
Meena cuntada waxay ku macaan tahay maxay ahaydeen miyigay ku macaan tahay, sababtoo ah maxay ahaydeen miyigu ka jawi fiican yahay magaalada, oo cuntadii xataa iska daayay bariiska taygii eed ku cunayso miyiga uu ka macaan yahay ka macaanee maxay ahaydeen aad magaaladii ku cunayso.
Xaafadii lagu karyaa magaalada.
Waayo waxaa sababay hawada fiican, neecawda qabowee meesha ka dhacaysa, jawiyada noocaas oo kalea ayaa sababay.
Dhammaan dunida lagu nool yuhu qiima dheeriyakaye.
Weli buurtii dhexbartan baan ugu sugannahay. Figta sare waan usii soconaynaa, way inoo harsan tahay. Iminka halkan aan ku sugannahay waa dhexbartankii weeyaan. Saad arkaysaan muddo dheer baan kusii socon doonaa hadduu Ilahay idhaahdo, oo buurtu in badan bay inoo harsan tahay.
Yuhu qiima dheeriyakaye.
Ugu dambayn waxaan soo rafaadnaba waxaynu soo gaarnay figta sare ee buurta Awrdil, halkii hayaankeennu uu ahaa.
Buurtan waxa Awrdil, magaca Awrdil waxa loogu bixiyey, sidaad arkaysaan, waa awr iyo dil, waa laba magac weeyaan. Nacam, awrta ayaa soo kori jiray waagii hore, hadday soo kortana way ku dhimanaysa. Buurtani aad bay u qalafsan tahay marka lasoo korayo. Dhagaxaan waxay ka kooban tahay aad u xajmi waaweyn oo maaragtaane si aad ugu hagaagtaba aad waayeyso. Hayaankeenna waxaynu kasoo bilownay saakiin magaaladii Boorama kasoo bilownay, 5tii subaxnimo ee soo baxnay. Iminka saacaddu waxay sheegaysaa ama goorsheegtu waxay sheegaysaa waa 12-kii iyo 25 daqiiqo. Marka waxa weeye waxaanu soo soconnay intaasoo dhan, waanu soo soconnay. Keliya waxaanu nasanay hal mar oo aanu quraaca samaysanaynay. Iminka dhidid baa naga muuqda oo saad arkaysaan aad baan u dhididsanahay. Iminkaan nasan doonaa, qadan karsan doonaa. Waxyaalaha cajiibka ee buurtan aad ku arkayso waxaa ka mid ah waxa ku yaala raadaalo. Kan halkan iga dambeeya waa raadaal weeye, waagii hore la isticmaali jiray, ilaa hadda waa la isticmaalaa. Halkan albaabkiisa laga galaa. Sidoo kale geestan midigiisna mid kale ku yaala oo raadaal kale ku yaala, raadaal kaloo saddexaadna uu ku yaala, isna uu naga sii dambeeya. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah buurtan markaad sidaa u dul taagan tahay, halkan hoosteeda oo inaga hooseysa oo koonfur inaga xigta waxaad arkaysaa dahabkii Awrdil baad arkaysaa. Sidoo kale waxaad arki kartaa degmada loo yaqaano ama tuulada Jaara Warato, tuulada Walaalgoo. Xaggan waxaad ka arkaysaa Booramaad ka arkaysaa. Dhinacan iyadna markaad usii baxdo xagga shishe maxaad ka arkaysaa? Awbaraad ka arkaysaa, Dilaad ka arki kartaa. Waa buur run ahaantii aad u ballaadhan, aadna u weyn, oo koobsanaysa inaad ka dul arki karto dhammaan degmooyin fara badan ee soo hoos gala degmada gobolka Awdal ee degmada Boorama. Boorama hadda annagaa dirqa ku arkana. Safarkeenii baan ku guda jirnaa. Hadda waxay gaadhay duhurkii, walow aan duhur imana meesha waan yar nasanay. Iminka salaaddii baan tukanaynaa. Wax biyaasaad arkaysan saaka waxaan haysanay caagadan iyo taas. Iyada taasi waxay ku dhammaatay soo cabitaankii iyo quraacdii saaka iyo intaan buurta soo fulanay soo caabnay. Iminka tanaa hadhay waan ka weysiisanayaa, qadada lagu karinayaa iyo wixii dambe hadhay baan insha Allah iyadana u isticmaali doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Iminkana
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha wuu gudan shadhuubtaay anna.
Qadadii weeyaan, qadadii waan karinaa. Quraac waa soo aragteen. Iminka tan waa qadadii weeyaan, duhurkii baan joognaa. Waxaan karsananaa bariis. Quraac saaka ninkaasaa ku qornaa, ana qadadan ku qorana. Iminka qadadii baan karinaa. Qadada markaan karina insha Allah fasalkii baad arki doontaan hadduu Ilahay idhaahdo. Bariiskan markaan saa ugu gurno insha Allah waxa wey waa rasaltii ugu dambeysay. Waxa ugu hadhay inuu karsamo suugadii iyo milixdii, tamaandhadii, basashii, wixii hore xagga horan kaga wada darnay. Iminka waa bariiskii ugu dambeeya. Bariisku marka ugu dambeeya in la biyeeyo oo haray, kadibna intuu gursanaya sugaynaa. Markuu gursadana insha Allah maxaa ku xiga? Inaan cunno ku xigta hadduu Ilahay idhaahdo. Kadib safarkeena sii ku guda jirayna. Saaxiib yaal, safarkeennii waan ku guda jirnay. Hadda saad arkaysaan waa galab ama casar weeye, oo salaada casar baan iminka ka baxnay. Raadaalkan buurtan Awrdil saddex raadaaloo caana baa ku yaala. Raadaalkan iminka saan iga dambeysa, raadaalkan iga dambeeya waa ka Somtesha, waa ka Somtesha weeye. Isaguna raadaalkaas xagga iga xiga, raadaalkaas buurtaas dambe isaguna waxa weeye ka Nationta, oo Nationta iminka lama isticmaalo, hadda ka hor baa la isticmaali jiray, laakiin waxaa kasoo daba baxay oo ka dambeeyey Telesom iyo Somtel baa ka dambeeyey. Kii Telesomtu waa kan isagu, ka Telesomtu waa kan weeyaan oo kanay leedahay Telesomtu, kan dambana waxaa iska leh Somtel. Saddexdana meesha ku yaala waa saddexda raadaal ee magaalada Boorama iyo gebi ahaanba gobolka Awdal u kala geeyey maaragtaanay khadka iyo sidoo kale koolkan ay ku hadlayno.
Anna cudurkanigu dhacay.
Buur aan markii hore dirqi kusoo kornay iminka waad kaad arkaysaan habeenkii waa kusii dhow. Waxaan ku jirnaa safar socdaala oo laga sii degaya buurta. Safarkan buurtan kaga degana hadduu Ilahay idhaahdo. Iminka waxaan ku jirnaa foorar ama daadeg saa u taqaanaan. Waxay noqonaysaa ilaa sii daadegna ilaa iyo dhulkaan u gudubno. Markaan dhulka u gudubnana haddana waa sii soconayna ilaa iyo xaafadihii.
Anna cudurkanigu dhacay.
Saaxiib yaal, safarkeenii baan ku guda jirnay. Hadda waa maqrib, salaada maqrib baa dhow. Iminka waxaan dhulka uga soo daadegnay buurtii aan maanta ku dul qaadanay ee Awrdil, Figteeda sare aan saarnayn. Iminka buurtii waa tan haddaan kasoo degnay. Daal badan baa naga muuqda. Mar hore mar dhexdii ahayd baan soo bilownay safarkeena inaan buurta kasoo degno. Iminka waan soo degnay, walow aynaan dhoweyn, in badan bay noo hadhay oo ka hadhay magaaladiisi aynuu gaadhno. Waxaan sii haddana qaadi doonaa oon sii jamaaxi doonaa jidkan oo isagu na geyn doona isagoo xaafadihii hadduu Ilahay idhaahdo. Safarkeennan sidaa idiin sheegay wuxuu safaradii ugu hore ugu duwan yahay, safarkan waa lug oo lug baan ku safraynaa insha Allah.
Dhacay.
Weli waxaan ku guda jirnaa safarkii. Daal badan baa naga muuqda. Hadda gorsheegtu waxay tilmaamaysaa 8:30 habeenimo. Buurtii waxaanu kasoo daadegnay oonu soo bilaabnay inaan dhulka usoo degno 4:45 markay ahayd. Ilaa hadda waan soconnaa, magaaladii maanaan gaarin. Intaasoo dhan waxaan ku guda jirnaa socdaal aan hakad iyo nasasho midda lahayn. Hadda waxaa soo carfaysa xareeddii. Sidoo kale waxaad arki kartaan gugac ama hilaac oo roob baa di'i raba xaggaa naga dambaysa oo ku da'ay. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu soo gaari doono. Magaaladii iftiinkeediina ma hayno oo weli magaaladii waan ku guda jirnaa inaanu gaadhno. Buuraan naga gudban, insha Allah waan gaari doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Muuqaalkeennan waxyaalaha cajiibka waxa weeye mar walba idin xasuusinaya waa lug weeyaan, oo muuqaalkan waa lugeynanaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Wax saf ah baabuur oon raaci doonaa oo gaadiid oo magaalada nagu dhaweynaya ama magaalada na geyn doona ma jiri doona hadduu Ilahay idhaahdo. Safar baan muuqaalkan kaga saari doonaa.
Waa guntii iyo gebagabadii. Hadda halkan aynu soo gaarnay waa Boorama, leerkeedii waa aragtaan. Muuqaalka intanaan kusoo ekeyn doonaa, inahan kusoo ekeyn doonaa. Fadlan channelka subscribe dheh oo nagu soo biir haddii aad nala socotina. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkeedu aad buu u xiisa badnaa maadaama aan intaasoo dhan lugeynaynay muddo ku dhow, maadaama baxnay 5tii habeenimo, iminkana ay tahay 10kii iyo barhkii habeenimo waan soo noqonay. Waa muuqaal aad u cajiiba weeyaan oo aan horey u bixin.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha wuu gudan shadhuubta.